Haddii Daarood aa ishaysiin haddeer, soo kuwa wafuuddii ugu sarraysay Isaaq, anigu Dir kale ma arage, soo kuwa Garoowa jooga oo leh aan xukunka istaahilin, aan ku qaldannaye, aan xukunka ka ridno. Xaggeebaa Daarood iyo Isaaq ay isku naceen ee isbahaysiga Garoowa ka socda oo aniga la iigu tashanayo, oo aniga la raba in laygu weeraro, oo aniga la iigu goodinayo, oo aniga la igu maaragta hanjabayo? Soo ma ahan isbahaysiga Isaaq iyo maaragtay iyo Majeerteen? Abtiyow, xaggeed kaloo ka fiiris. Dadka dhan oo Soomaaliyeed dad walaala weeye oo wada derisa. Meel hadda Diru ay ku necab tahay oo ay dheheen Hawiyaan ku necabnahana lama hayo. Meel Hawiya yidhi Diraan ku necbahana ma hayo. Isbahaysi siyaasadeed ayaa jira. Aniga midda aan ka hadlay waa isbahaysigaas maantay socda oo dalka ka jira. Anigu dowladdaan taageersanahay, Qaatumana dowladdaa aqoonsatay. Sidaas baan Qaatumo ku taageerayaa, maahane nacayb aan Dir u qabaahuna ma jiro, nacayb Diru ay tolkay u qabtaana ma jirto. Dir waa wada degannahay, Galmudug bay degan yihiin, federaalkay joogaan, xildhibaanada anigu aan leeyahay leeyihiin. Dhalasho markii la yidhahna dadaan wada dhalanay weeye. Laakiin Qaatumo taageerada aan Qaatumo taageeraa Dir waxba u dhibi mayso. Maamulka waxaa soo haray ee Somaliland. Abtiyo, waa kuu sheegayoo waxa weeye annagu hadda maaragtay inta magaalo ka degnay dad ay ishayaan Isaaq inta ka degnay, Isaaq ma aanan caayin, dhaqanka yagu ma caayin. Laakiin Buurmadow inta ka degay Garoowe oo shir jaraa'id xafla ku qabtay, isagoo niman Majeerteena raalli gelinayu, isirkayaga iyo firkayaga iyo meeshaan kasoo firsanay nagu caay. Majeerteen kuwoodii raalligelinay ka bixiyeen. Isaaq waa iskala weynaadeen inay dhahaan warkii Buurmadow raalligelinaan ka bixinaynaa ama warka Buurmadow nooma dhahna inay dhahaan, waa iskala wen yihiin. Waxaa halkaas kuu daliil ah, annaga hal ninaa Muqdisho ka hadlay, Hawiye oo dhan meediyuu soo fadhiistay, nooma dhahnaa la yidhi ninkaas hadalkiisa, codadkoodii oo dhan halkaanay ku jiraan. Nin Hawiyaahu inta meel kala tegey oo dhaqanuhu, inta nin Hawiyaahoo dhaqanuhu Laascaanoo tegeyna ma uusan weerarin Isaaq, ma uusan weerarin. Inta nin dhaqana oo Hawiyaahu ka degay xagga soo ma ada garan. Marka laakiin Boqor Buurmadow ma aha nin dhallinyaro ah. Waxay dhahaan weliba boqorka guud ee beelaha Direed weeye aa la yidhaha weliba. Anigu hadda inaan wax ka sheegoon asaga aflagaadey diyaar uma ihi, laakiin warkuu yidhi inaan sheegaan raba. Asagoo niman Majeerteena halkaas qancinayo wuxuu yidhi dad aan isir u lahayn uu yidhi. Fiiri, dad aan isir u lahayn inay hoggaan noqdaan ayaan ku qatalannay oo liita oo ducufaahu yidhi. Hawiyuu u jeeday, dada qaadka qaaskaa oo uu u jeedayna waa Habargidir. Hal ninoo annagaahu inta u soo fadhiistay ma uusan caayin mana aflagaadayn. Haddeerna ma caynayno, ma aaminsani hadda aflagaada halkan aan ka aflagaadeeya inay aniga guul ama ii noqonayso ama asaga wax u dhibayso. Nin dhaqanhuna dhaqan ma caayo. Laakiin waxaan ku leeyahay ma jirto wax nacayb la yidhaha Dir iyo Hawiya ma jiraan. Laakiin abti siyaasadaa meesha laysku hayaa, meesha siyaasad baa lagu wada hadlaa. Waxaa la rabaa xukunka in nala ka rido. Majeerteen iyo Isaaq waa isbahaysteen, waxay ku shireen Garoowe, waxay u tashadeen Hawiye kursigayuu ku soo laaban. Aniguna waxaan xaq u leeyahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo cid allaale iyo ciddii aan raadsan karo oo aan kursiga isbahaysi ku noqon karno oo calanka shanta gees la wada difaacan karno inaan raadsado. Waxaan u arkay inay calanka ila difaaci karaan oo aan isku dan noqonnay Ree Qaatumo, Ree Qaatumaan isku dan noqonnay, labadaas maamulna isku danay noqdeen. Horta abtiyow, eraga ah Maxamuudaan rabaa hal mar inaan ku celiye, eraga Adaarood iyo aan ishaynaa haddaan dirnahay. War abtiyow, ma Isaaqaan ahayn nimanka Garoowa haddeer fadhiya oo le aan xukunka Hawiye ka ridno? Abtiyow, horta warku sidee yahay? Wuxuu yidhi ninkii xoolaha aan wuxuu yidhi dhurwaagii ilmaha waalidkood ila rabaan. Dhurwaaya wuxuu maqlaa la yidhi asagoo cid bawdka ugu jira, wuxuu maqlaa la yidhi ilma laleeyahay dhurwaa idinla teg. Markaasuu wuxuu yidhi dhurwaagiya marka hadlaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi libaaxa dhurwaaga ilmaha waalidkood ila rabo anna aan raadinahay xaggee isku weynuu yidhi. Abtiyow, fikirka ah waxaan kusoo koobahayaa, haddaan dirnahay Daarood baan ishaynaa. Yacni hadalkaa.
Nimayahow, dee 35 sannadood baa ka soo wareegtay civil warkii. Page-kii hore oo dhan waa inaynu laabno, horaa loo soconayaa. Dalkan cadow badan buu leeyahay. Inta aynu ku wareegayno qabiil yar iyo, maxaan ku idhahdaa, qoys iyo nin jeclaysi.
Miyaanay ka habboonayn dalkeenna inaannu ka ilaalino Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad oo intuba cadow inagu ah oo dalkeenna haadaan ka sii dhacaya, aynu maanta intaynu inagu isu jeedno? Miyaanay ka habboonayn maanta dowladda aynu haysanno waa dowlad legitimate ah, dal xoreeya madaxweyne ka ah ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, waa tiim wanaagsan. Hore in loo socdo mooyaane mad inaga daysaan gadaalo celiska. Annagu waxaanu nahay really high motivation. Meeshan waxa weeyaan Soomaalinimaanu doonaynaa. Qabiilkan iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo shanta caleemood, waxaasoo dhan waxaa ka akiida innaga oo mida oo ku midoowna dalkeenna iyo danaheenna iyo in hore loo socdo. In dalkan haadaan dheer buu ka dhacay. Haadaantaas waxaa ku koosgareeyey oo u sababa number one waa qabiil. Miyaw intaad ku haysaan annagoo reer hebele iyo Dhulbahanto yar iyo dadkan cid tira koob ku samaysay ma jirto. Qof yarinaa arlada ma joogo. Ummaddana Ilaahay baa wada abuuray. Civil warna waa ina wada dhex maray, waa is wada laynay, degadaan iska dhignay. Qabiil qabiilka adagna ma jiro. Soomaalinimo hayna deeqdo, aynu hore u soconno. Iminka Ilaahay waxa loogu xamdiriyo, waxa Ilaahay loogu xamdinaqo, waxa ugu muhiimsan waa xisbigan haddeer lagu wareegay iyo isbahaysiga. Aad iyo aad iyo aad arrin loogu farxaana maanta ka dhacday meeshan la yidhaahdo caasimaddeenna Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qabyaaladii sharaf ma leh. Imanka anigu Maraykan baan deganahay. Maraykanka aan jooga waxa weeye arki maysid qolo maata cid odhanaysa male. 350 million people baa saa isu dhex maraysa. Cid ma garanaysaa cid sidaa u eegaysaana ma jirto. Aniga hore u socda oo jaahilnimada inaga daaya oo dalkeenna iyo ma garanaysaa sidaynu dalkeenna halka ma garanaysaa qabandiga mucaawanada laynoo keenayo waa inaan beeraheenni dib u fulannaa oo dadku ay dantaa ka shaqeeyaan oo nin walba ku fekeraa inuu ma garanaysaa horumar uu sameeyo. Waana idinka baxayaa.
Waad mahadsanta. Miyow, aadaad u mahadsan tahay. Ra'yi waxaad ka hadashay. Waa ku siinayaa magaciisiyow Waa ku siinayaa gabadhaasaan gabadhaan Waa ku siinayaa gabadhaan weli hadlina ku jirta, waa ku siinayaa gabadhaas ku xijinaya.
Warniyo wax yar sii walaalo aan kaa baxeen. Wax yar sii walaal. Okay, gabadha sii waay.
Waayahay, horta waa mahadsan yahay Darwiish. Darwiishow, fikir waxaad ka hadashay saliim ah. Qabyaaladdu ma fiicna, qabyaaladda in laga gudbaa la rabaa. Hadalkaaguna waa mahadsan tahay. Siida Yinyaan ku soco.
Adeero, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana kasii baxaya, laakiin waxaan xasuustay yaraantaydii gabay aan maaragtaa maqli jiray ayaa xasuustay. Gabaygana waa ilaawi karaa, laakiin inta hadda hadal inta saarnaayo maaragta dadka hadlayeen ayaa gabaygaas igu soo dhacay. Gabaygaas waxaa qaaday awowgii Jaamac Kadii Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto. Marka gabayga wuxuu leeyahay waxaan joogaa Waqdari, wadaan baan uga gudbaa, waxaan ahay beeraley, walaal ciidaan qodaa, wadaantaydan sitaa, dhirtaan ku waraabiyaa, waqtigan ku baxnaaniyaa, wacaal baan dhowrayaa. Wadadan dheer baan maqlaa, waqooyigu waa si kale, wahay wagarey ka weyn, wadaadkan dhawaaqayaa xagee buu nagu wadaa? Sidii wiifooyadii caruuruhu wadan jireen, wareejintu waa maxay? Haddaan wehelkayga naco, walaaladay dhan uga baxo, waraabahan yayga celin. Diyaarad walaacayso wadadii ka halowday iyo mawiish baan saaranahay, ma walanteeri baan ahaan? Miyaana wadankaba lahayn? Miyaan wacad noo dhaxayn? Kuweer waa xiirayaa, miyay naga wen yihiin? Miyayna wataan sidii wan iyo owr wanaagsan oo hoggaan noo soo washaray? Waxaa diidnay iyo maya miyaana waajibu lahayn? Ninkii calankii wacnaa waa Cawaale, ninkii calankii wacnaa mid kale weydaariyo, wejigii aan kugu ogaa wanaag kuma aad bedelin, warkaagii ma aad labayn, wadiiqaad u leexatay, weeraar baa taagan tahay. Haddii waya araggi jiro, waxgaradkii qaar ka haray, waayeelkii talinayaan, wanaaggii muuqday iyo xumaantii lasii wadaba waxbaan kala qaybsan lahaa, haddana kuma waafaqsanay. Waraaq beenbeenah iyo warkii dhalanteedahoo waddada aan cidi u hayn maxaad ugu weyraxdaan? Maxaa wiil gabanahoo warkii loo soo dirsaday walaaca idin gelshaa? Dad yahow, dad yahow, ha wareerinee weheshada Soomaali weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay. Wallaahi gabay waxaad ka hadashay aad u xigmad badan. Gaal jabiyow, sii daa, kadibna ninkaas SS yaan kugu xijin doonaa. Sii daa, gaal jabiyo.
Maasha Allah. Haa, afay, waan ku salaamayaa. Markii hore waan mashquulsanaa, waad siisay. Horta dadkii waxba iskaga qaldan. Dhalashadu waa dhalasho, siyaasadduna waa siyaasad. Midda saxda waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay wada ogol yihiin inay wada dhasheen oo ah qarannimada Soomaaliyeed. Dadkii difaaci jirayna way joogaan. Nimankaa Daraawiisheed qarannimada Soomaaliyeed dhiig bay ku daadsheen kumanaan sano iyo haddaba way diideen in qaranka Soomaaliyeed la kala gooyo. Dadka koofureed sidoo kale intuu waddanku maqnaa 30kii sano oo meesha calanka Soomaaliyeed ka taagnaa, mar kastana midnimada Soomaaliyeed laga xaq dhowraya, ilaa haddana u taagan. Marka dadkan kuwaa shay irir irir iyo waa dhalasho, waa dhalasho, laakiin sida saxda waxaa weeye hadday walaaltinimo jirto, sunta kiimikada ah ee Al-Shabaab naguma beereen ee maanta aan iska sifaynayn. Sida saxda waa midda nimankaas Isaaqne nimanka ugu xag jirsan ee maanta ugu sarreeya Shabaab waa ayaka, kamana quustaanoo mar kasta waxay rabaan inay dadkaas koofureed laayaan. Hadday walaaltinimo jirto, kiimikadaas iima keeneen nimankaas xag jirka. Laakiin wiilkaas Daraawiisheed meeshan ku midoowna waa qaranka ummadda Soomaaliyeed, meeshaasaana walaalnimo ku nahay. Waa nin difaacaya dalka, rabin inuu kala gooyo. Sida saxda waa midda. Hadduu wiilkaas Isaaq rabo inaan walaaltinimo naga dhexayso, qaranka ha difaaco, midnimada Soomaaliyeedna ha ilaaliyo. Isagaa markaas walaalkay sax noqonayo. Middaa horta ha qaataan nimanka dhalashada kuwaas. SSC Khaatumo waa muqadas, mar kastana waa muqadas, waa bridge isku xira Soomaali waqooyi iyo maxaa la koonfur. Ciddii rabana inay kala gooyaan waxaa taagan waa bridgekaas SSC Khaatumo. Dad kale ee maamul looma aqoonsan. Soo madaxweyne Firdhiye Mideeye soomaha ninka madasha qaranka Soomaaliyeed ku matala waqooyi iyo maxaa la lahaa tii 4.5 kee Daarood oo maanta u fadhiya. Dad kale madasha qaranka looma dhamma, waxaa fadhiyo Soomaali oo dhan, dowladdii federaalka, cid ka maqanna ma jirto. Cabdiqaadir Axmed Mideeye, Firdhiye dhihi maayo, ninkaas ayaa ku matala waqooyi iyo t 4.5, ummaddii kalena way joogtaa. Marka ilmaadereelo, dib u soo noqda. Soomaaliya waa mid, jidkii nabadda iyo qarnimada Soomaaliyeed baa la saaraya. Tareenkaas yun ka harin, soo raaca. Soomaaliya heshiisa, dunidoo la heshiisa, dib looma noqonayo, cid dambena loo joojin maayo. Suu madaxweynaha sheegay, waa inoo hal qof iyo cod. Marka waa in salaamayaa, qalbadana ilaaliya dadkan qabiilka kuwaashi iyo.